بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Waxaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dib inoo soo celiyey innagoo diinteennii iyo jirhkeenniiba uu caafimaad qabo. Wanas'alu llaha almasiida min fadlihi. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa fadliga iyo deeqda in Ilaahay uu noo siyaadiyo. Maantay oo maalin Axada ah, 29-ka bisha saddexaad 2020-kii, waafaqsan 4-ta bisha Shacbaan 1441-ga taariikha hijriga ah, waxaa Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi Ilaahay uuna waafajiyey inaannu halkan ku bilaabanno kitaabkeennii saddexaad oo silsiladdii daraasadii sunnadii iyo cilmigii iyo dhaxalkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa kitaabkan lagu magacaabo Sunanu Nasaa'i. Kitaabka marka inta gudihiisa aanaan u dhex gelin, waxaannu ka hormarinaynaa laba nuqdo. Annuqda luulaa waxay ku saabsanaan doontaa taariikh wa xayaat Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i. Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i muxuu ahaa iyo taariikh nololeedkiisii iyo juhdigii uu diinta u soo maray sheekhu raximahu llahu tacaala, oo ilaa maantay hadda la joogo mirihiisii innagu aan guranayno. Nuqdada labaad eena ka hadli doonno waxaa weeye waa manhaj Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i fii ta'liifi kitaabihi. Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i habka kitaabka uu alifay iyo qawaacidka kitaabka uu ku socon doono iyo nidaamka uu u qoray kitaabka, labadaas nuqdaan ka hormarinaynaa in sha allahu tacaalaa intaanaan gudaha u gelin kitaabka sulbigiisa. Nuqdada ugu horreysa, sheekhan Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i waa alimaamu almuxadith albaaric athabtu shaykhu lislaam wa naaqid alxadiid alqaadi alxaafid Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb, aladi ishtahara dikruhu wasmuhu fi alaafaaq wa balaga smuhu mablaga alleyli waannahaar. Waa sheekha magiciisa uu gaaray habeenka iyo maalintu inta ay gaaraan ayaa sheekha magaciisuna uu gaarsiiyey. Taasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaarsiiyey sheekha ikhlaaskiisii iyo khidmada diinta iyo sunnada nabiga uu adeegi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sheekhan marka kunyadiisa waxaa la yidhaahaa Abuu Cabdiraxmaan. Kunyadan Abuu Cabdiraxmaan oo hadda daahirkeedu uu ku tusinayo Cabdiraxmaan aabbihii, sheekha waa lagu kunyeeyey, kunyadaasuuna mashhuur ku noqday, laakiin taariikhda weli lagama helin owlaadda sheekha qof ka mida in la yidhaaho Cabdiraxmaan. Sheekhu owlaad fara badan Ilaahay wuu siiyey, laakiin kunyada sheekha raximahullahu tacaala uu ku magac dheeraaday oo la yidhaaho Abuu Cabdiraxmaan waa kunyo uu mashhuur ku noqday, laakinahu lam yuujad lahu waladun ismuhu Cabdiraxmaan. Laakiin weli taariikhda laguma hayo Cabdiraxmaan wiil la yidhaah in uu sheekhu dhalay. Kunyadana haddee waxaa mashhuura shardi uma ahan qofka marka wax lagu kunyeynayo, shardi uma aha qofka lagu kunyeynayo inuu dhalay. Xataa waxaa dhici karta qofka isagoon wax carruura dhalin in kunyo lagu sameeyo, sida sheekhan alimaam aljaliil alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kunyadiisa waa Abu Zakariya, maca annahu lam yatasawaj walam yuulad lahu, maca annahu sheekhuna uusanba guursanba, fadlan inuu carruur dhalo iska daayay. Alimaamu Nawawi maba guursan, maca daalika kunyuu iska leeyahay Abu Zakariya. Marka kunyada shardi uma aha in shaksiga loogu kunyeynayo inuu weladkiisii yahay oo uu dhalay, taasi shardi uma ahan. Magaciisa rasmiga sheekhan waxaa la yidhaha Axmed, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Shucayb, awowgii waxaa la dhihi jiray Cali. Sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ku dhashay magaalo la dhihi jiray Annasa, waana magaalada sheekhu uu ku magac dheeraaday Oo sheekha inta badan loo nisbeeyo la yidhaha Alimaam Annasaa'i. Magaalada marka Annasa xaaliyan waxay dhacdaa oo ay ku taallaa dowladdan la yidhaaho Turkmenistan. Dowladdan la yidhaaho Turkmenistan oo Aasiya ka mid ah waxay xuduud la leedahay Afghanistan. Halkaasuu sheekhu uu ku dhashay raximahu llahu tacaala. Alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i sheekh xaafid oo jaliil uu ahaa. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Taajuddiin Assubki kitaabkiisa la yidhaaho Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa ayuu wuxuu ku yidhi: sa'altu shaykhana Dahabi, sheekheenii alimaamu Dahabi ayaan waxaan weydiiyey, ayuhumaa axfadu, Muslim waannasaa'i, yaa xagga xadiiska ku xifdi badan oo xagga daakirada iyo xifdinta iyo maskaxda yaa badan, Imaamu Muslim saaxibu saxiix iyo Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i, yaa ku xifdi badan xagga xadiiska? Markaasuu Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: axfaduhumaa Annasaa'i. Labada sheekh, Imaam Muslim Ibnulxajaaj Annaysaabuuri saaxibu saxiix iyo sheekha Nasaa'i, waxaa xifdi badan uu yidhi Nasaa'i Imaamu Dahabi. Isla masaladaasaa wuxuu yidhi Taajuddiin: waxaan weydiiyey waalidkaygii, aabbahayaan weydiiyey Taqiyuddiin Assubki, oonu yidhi: Dahabi saasuu yidhiye, aabbow ka warran, labada sheekh yaa xifdi badnaa? Fa waafaqa alwaalidu alimaam Adahabi, waalidkayguna wuxuu ku waafaqay alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala. Sheekha marka sidaasuu xifdigiisu iyo daakiradiisu ay u sarraysay oo Ilaahay uu siiyey daakirada cajiibka ah. Alimaam Annasaa'i raximah llahu tacaala wuxuu dhashay taariikha hijrigu markuu ahaa 215-kii taariikha hijriyada ayuu wuxuu ku dhashay magaaladan la yidhaaho Nasa, Turkmenistan ka mid a. Sheekha raximah llahu tacaala 215-kii taariikha hijriga markuu halkaa uu ku dhashay, sida dabeecada culimmaduba ay ahayd, magaaladiisii ayuu qur-aanka ku xifdiyey alimaamu Annasaa'i raximah llahu tacaala. Magaalada Annasa ayuuna wuxuu ku bartay mukhtasaraadka cilmiga, waxyaalaha asaasiyaadka ee kutubta yaryarka ah ayuu magaaladii Annasa uu ku bartay alimaam Annasaa'i. Kabacdi sheekhu raximah llahu tacaala taariikha hijrigu markuu ahaa 230-kii ayuu wuxuu bilaabay inuu xeraysto. Culimmada ahlulxadiiska caadadoodu waxay ahayd raxalaad inay sameeyaan oo cilmiga meelo fog fog inay ugu xeraystaan. 230-kii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu wuxuu aaday dhulkii la dhihi jiray Baqlaan. Baqlaan waa magaalo ka mid ahayd magaalooyinka Afghanistan, Afghanistaanay ka mid tahay Baqlaan, oo markaa cilmulxadiis uu ku akrinayay sheekhii la dhihi jiray Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Magaalada Baqlaana loo nisbeeyo, Baqlaanana waa Afghanistan. Halkaasuu 230-kii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu sheekhu u doontay cilmulxadiis. Da'diisuna markaa sida waadixa ee taariikhda dhalashadiisa ka cad waa 15 jir. Ilaa 215-kii ayuu dhashay, 230-kiina wuu xereystay oo rixladii xadiiskuu bilaabay. Marka halkaa waxaa ka cad alimaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala raxala wa tacallama alcilma fii sigarihi. Wuxuu rixlada bilaabay, cilmiga barashadiisana uu bilaabay waddamo fogfog inuu aado isagoo da'diisu ay yar tahay oo 15 sano jira. Ilaahayna sheekha raximah allahu tacaala wuxuu siiyey cumri aad u dheel oo ilaa 90 uu ku dhowaaday, 90 ayuu ku dhowaaday oo cimrigiisu wuxuu noqday sheekhu culimmada kutubta ummahaatu sita qoray ama alifay sheekha ugu cumri dheeraa Ilaahay uu ka dhigay. Alimaamu Albukhaari wuu ka cilmi dheeraa, Imaamu Muslim wuu ka cimri dheeraa, leanna Imaamu Muslim isagu 56 sanuu ku geeriyooday. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah kulligood waa ka cumri dheeraa oo sheekha Ilaahay wuxuu u barakeeyey cumri dheeraa Ilaahay uu siiyey. Sheekhan markaa la yidhaha Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani wuxuu la joogay 1 sano iyo 2 bilood. 1 sano iyo 2 biloodu wuxuu ka aruuriyey intii Ilaahay uu ka irsaaqay ayuu sheekha ka aruuriyey oo cilmulxadiis ka mid a. Walidaalika Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani waxaa lagu tilmaamaa awalu shaykhin irtaxala ilayhi Annasaa'i, sheekhii ugu horreeyey oo Imaamu Nasaa'i uu u xereesto Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani ayuu ahaa, waana sheekha kitaabka Nasaa'iga ugu xadiiska badan. Qutayba inta badan waxaa noogu soo laalaaban doonaa kitaabkan dhexdiisa akhbaranaa Qutayba, akhbaranaa Qutayba, xadahanaa Qutayba ayaa noogu soo laalaaban doona kitaabka dhexdiisa. Waa akhar shuyuukhi Nasaa'i fii sunanihi assuqraa xadiisan. Kitaabkiisa Sunanu Nasaa'i sheekha ugu xadiiska badan waa sheekhan la yidhaaho Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Wuxuu kitaabka dhexdiisa uga wariyey Qutayba Imaamu Nasaa'i 677 xadiis uu kitaabka ku dhex leeyahay Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Dabcooyinka qaar waxay qoraan 682 xadiis, laakiin sida saxda ah ee sawaabka ah ee laga fahmayo fahras uu sameeyey sheekhan la yidhaaho Abugudda waxa weeye sida saxdaa 677 xadiis ayuu kitaabka dhexdiisa ku leeyahay Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani, waana sheekha ugu xadiiska badan kitaabka Nasaa'i, maadaama sheekhuna isagu ku bilaabi doonaa oo casharka noogu soo horreeyo xadiiska kitaabu dahaara wuxuu dhihi doonaa akhbaranaa Qutayba, Qutayba noo warramay. Maadaama Qutayba uu noqday sheekhi ugu horreeyey ugu xereystay, lidaalika wuxuu ku sharfay inuu kitaabkiisa ku bilaabo, kitaabkiisa inuu ku bilaabo sheekha ugu horreeya oo uu ku bilaabayo casharka isaguu ka dhigay Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala. Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Sheekha ku xiga xagga xadiiska ugu badan kitaabkeenna Nasaa'iga waa sheekha la yidhaaho Camru bnu Caliyin ibnu Baxri Albasriyu, min shuyuukhi alimaam Albukhaari. Shuyuukhdii Imaamu Albukhaarina wuu ka mid ahaa. Waa Camru bnu Caliyin ibnu Baxri Albasri, waa sheekha labaad ee ugu xadiiska badan kitaabka Nasaa'iga. Sheekhaasi kitaabka Nasaa'iga wuxuu ku dhex leeyahay 200, wuxuu ku leeyahay sheekhu kitaabka xadiiska 208 xadiis, 208 xadiis ayuu kitaabka ku leeyahay. Waxaa sheekha saddexaad ee ugu xadiiska badan noqday kitaabka Nasaa'iga Moxamed ibnu Lmuhanna Alcanzi Albasri oo 193 xadiis ayuu ku leeyahay kitaabka Sunanu Nasaa'i. Sheekha kale ku xiga ee ugu xadiiska badan kitaabka waxaa weeye waa Moxamed ibnu Lbashaar. Dhammaantood waa shuyuukhdii Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Moxamed ibnu Lbashaar wuxuu kitaabka ku leeyahay 186 xadiis, 186 xadiis ayuu kitaabka ku leeyahay. Sheekha kale ku xiga ee ugu xadiiska badan isaguna waxaa weye Moxamed ibnu Cabdilaclaa Albasri. Moxamed ibnu Cabdilaclaa wuxuu kitaabka ku leeyahay 159 xadiis, 159 xadiis. Waxaa ku xiga xagga kasrada iyo farabadida kitaabka Sunanu Nasaa'i oo noogu soo laalaaban doono xadiiska ugu badan Ismaaciil ibnu Mascuud Addimashqi. Ismaaciil ibnu Mascuud Addimashqi oo kitaabka dhexdiisa ku leh 147 xadiis, 147 xadiis. Waxaa ku xiga sheekhan la yidhaaho Alxaarith ibnu Miskiin Albasri Alqaadi. Xaarith ibnu Miskiin Albasri Alqaadi Almisri Alqaadi wuxuu isaguna kitaabka uu ku leeyahay 144 xadiis. Sheekhanna inta badan Imaamu Nasaa'i usluub gooni ah ayuu isnaadkiisa ka cabiri doonaa, oo inta badan wuxuu cabiri doonaa akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Saasaa ugu badnaan doona, waa nidaamka kitaabka uu ku alifay. Akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Sheekhaa xertu kutubta ku dul akhriyeen, aniguna waan dhegaysanayey sheekha toos, anigu cilmiga ugama qaadine. Yacni wuxuu ku ishaaray qisadii waxaa dhex martay Xaarith ibnu Miskiin iyo Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Qiso ayaa dhex martay. Qisadaasi waxay ahayd sheekhan Xaarith ibnu Miskiin Almisri Alqaadi wuxuu ahaa sheekh qawaal bilxaq, mutajaahiran bilxaq, sheekha xaq la jahra oo xaqa aan qarinin oo madaxda ku ad adag ayuu ahaan jiray Xaarith ibnu Miskiin. Marka dowladuhu inta badan waa xiri jireen. Dowladdii Cabbaasiyada xirtay, ninkii madaxweynihii la dhihi jiray Alma'muun ayaa xabsi dheer geliyey Xaarith ibnu Miskiin Almisri.
Ilaa markaa kabacdi markii dowladdii Ma'muun markuu geeriyooday, waxaa sheekha xabsiga ka soo saaray madaxweynihii ku xigay oo la dhihi jiray Almutawakil Alcabaasi ayaa Xaaris ibnu Miskiin xabsiga ka soo saaray. Waxaana inta badan dowladuhu ay u xiri jireen sheekhu madaxda kama baqi jirin, wejiguu ka saari jiray wixii ay ku khaldanmaan. Marka sheekhuu cashar akhrinaya Xaaris ibnu Miskiin Almisri ayaa waxaa xalqadii soo galay Imaamu Nasaa'i oo labiskiisu uu ka duwan yahay labiskii xerta meesha fadhisay. Maxaa yeele sheekhu waxaa weeye labiskiisu aad u qurux badnaa, sheekha suuraddiisuna way muuqaalba qurxoonayd, isaguna sheekhu maalqabeen uu ahaayo labis wanaagsan uu qaadan jiray, wuxuuna u badnaan jiray labiska weliba doogga leh oo cagaarka ah ayuu inta badan sheekhu labisan jiray. Xaaris ibnu Miskiin ninkanuu xalqadii soo galay markuu arkay wuxuu is yidhi waa jaasuus kale oo lagu soo dirayoo dowladihii ku xirxiri jiray, ninkani xer uma ekeysaan u labisan. Markaasuu xalqadii ka cerdeeyey oo wuxuu yidhi adiga xalqadeyda hayga imaanin, waan kaa shakiyey qaabkaad u labisan tahay, xalqadeyda hayga imaanin uu ku yidhi. Sheekhuna nin aad adag uu ahaa Xaaris ibnu Miskiin, Xaaris ibnu Miskiin Almisri. Sheekha markaasuu xalqadii sheekha uu ka go'ay, laakiin markuu ka go'ayo muxuu sameeyey? Min waraa'i alxijaab oo min waraa'i sataar uu xadiiska ka dhegaysan jiray. Sheekha wejigiisu iska qarin jiray, maadaama sheekhu uu yidhi xalqadeyda iga tag, min waraa'i alxijaab meel sheekhu uusan ka arki karin ayuu intuu fadhiisto ayuu cilmiga ka akhrisan jiray Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i. Marka adaa'an lilamaana alcilmiya, ammaanada cilmiga asagoo gudanaya, xaqiiqadii jirtana sheegaya, ayuu Nasaa'iga dhexdiisa wuxuu ku celcelin doonaa akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Oo sheekhu xertii qur'aan u akhrinayay, yani xadiiska u akhrinayay, anugan meel kalean ka dhegaysanay, meel kalena ana ka dhegaysanay. Adaa'an lilamaana alcilmiya, ammaanadii cilmiga iyo sida uu ku xambaaray xadiiska ayuu rabaa inuu yacni baraa amaam Allahi uga guto oo waxba uusan qarqarin. Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala. Sheekhan marka Xaaris ibnu Miskiin Alqaadi, qaalina uu ahaan jiray Almisri, 144 xadiis ayuu ku leeyahay kitaabkan Sunanu Nasaa'i. Waxaa kaloo ku xiga xagga kasrada xadiiska sheekhii la dhihi jiray Caliyu bnu Xujrin Almarwazi, 137 xadiis ayuu kitaabka uu ku leeyahay Sunanu Nasaa'i. Waxaa kaloo ku xigi doona sheekha la yidhaaho Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacdin alladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna, isaguna kitaabka wuxuu ku yeelan doonaa 115 xadiis. Intaasoo culimaha ugu badan Nasaa'iga, inta kale waa wax ka sii yaryarow. Intaasoo culimaha ku soo laalaaban doona kitaabka Nasaa'iga waxaa ugu xadiis badan aanu nidhi sheekha Qutayba, Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani ayaa ugu xadiis badan. Sheekha marka Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala markii uu ka tegey dhinacan Afghanistan uu ka soo tegey oo sheekhii Qutayba uu ugu soo xeraystay 1 sano iyo 2 bilood uu la joogay, wuxuu haddana sameeyey raxalaad kale. Wuxuu isku maray waddamo fara badan. Wuxuu aaday dhulkii la dhihi jiray Xalab oo Suuriya ayuu sheekhu aaday. Wuxuu Suuriya u aaday sheekh la dhihi jiray Fadlu bnu Cabbaas ibnu Ibraahim Alxalabi. Sheekhaasuu haddana dhulkaa Xalab uu ugu xeraystay oo haddana cilmi fara badan uu ka soo qaatay. Wuxuu haddana sheekhu rixlo u sameeyey dhulkii la dhihi jiray Kuufa, Ciraaq. Ciraaq uu haddana aaday Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb alladii takarara fii Saxiixi Muslim, oo markaa Ciraaq wax ku akhrin jiray Kuufa ayuu sheekhu haddana u xereystay. Wuxuu kaluu haddana yacni rixlo u sameeyey caasimaddii Ciraaq, Baqdaad. Wuxuu Baqdaad sheekhu haddana u aaday Moxamed ibnu Isxaaq Assakhaani sheekhii la dhihi jiray. Kabacdi haddana sheekhu wuxuu aaday dhulka Maka, Maka Almukarama ayuu haddana sheekhu u xereystay. Waxaa markaa Maka cilmulxadiis ku akhrinayey sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Zambuur. Moxamed ibnu Zambuur ayuu haddana sheekhu magaalada Maka Almukarama uu cilmulxadiis uga akhristay. Kabacdi haddana sheekhu wuxuu aaday Dimashqa. Dimashqana waxay ka mid ahayd meelihii uu xereystay iyadana oo caasimadda Suuriya. Wuxuu ka akhristay Hishaam ibnu Camaar ayuu haddana meesha cilmiga xadiiska uu sheekhu uga qaaday. Wuxuu haddana aaday sheekhu Naysaabuur oo dhulkii Eeraan ayuu haddana sheekhu aaday. Naysaabuur haddana wuxuu ka qaatay Isxaaq ibnu Ibraahim Almarwazi oo shuyuukhdii Bukhaari iyo Muslim ka mid ahaa ayuu dhulka Naysaabuur haddana wuxuu uga qaatay sheekhu raximah allahu tacaala. Basra ayuu haddana sheekhu aaday, dhulkii Ciraaq haddana ka mida.
Wuxuu haddana Basre uga qaatay Moxamed ibnu Lmuhana Alcanazi iyo Moxamed ibnu Bashaar. Moxamed ibnu Bashaar. Wuxuu haddana aaday sheekhu cariga Masar. Wuxuu Masar haddana kula kulmay sheekhii la dhihi jiray Alxaarith ibnu Miskiin Alqaadi, hadda qisadiisa aanu ka sheekaynaynay. Wuxuu kaluu Masar kula kulmay sheekhii la dhihi jiray Yuunus ibnu Cabdilaclaa oo talaamiiddii Imaamu Shaafici ka mid ahaa. Sheekhaasna wuxuu kula kulmay dhulka Masar ayuu sheekhu uu kula kulmay. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, xagga markii la yidhaaho asaaniidda caaliga ah ama abtirsiga dhow oo nabiga si dhow loo galo sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, waxaa uga sarreeyey Imaamu Albukhaari, liannahu Imaamu Albukhaari wuxuu iska lahaan jiray axaadiis la yidhaaho hulaahiyaad oo saddex sheekh bis uu ka tirsanayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaanu ku soo qaadannay kitaabkii Saxiixu Albukhaari ilaa 20 iyo dhowr xadiis oo hulaahiyaad ah inuu lahaan jiray alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Tirmidiguna wuxuu iska leeyahay hulaahiyaad, laakiin Imaamu Tirmidi isagu hulaahiyaadkiisu ma badno, hal xadiis oo keligiisa ayuu ka leeyahay xadiis hulaahiyaada oo saddex sheekh uu ka tirsanayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ibnu Maajaha isaguna wuxuu iska leeyahay hulaahiyaad, hulaahiyaadkiisu isaguna ma badna, ilaa shan xadiis wey. Shantooduban dhammaantood waa min dariiqi Jubaarata ibnu Muqallis, wa huwa daciif. Jubaarata ibnu Muqallisay kulli dariiqiisa wada galaan, waana sheekh daciifa, sheekh daciifa weeye Jubaaratu ibnu Muqallis. Marka imaamkeenna hadda aanu casharkiina akhrisanayno oo kitaabkiisa aanu akhrisanayno, Alimaamu Nasaa'i, hulaahiyaad ma lahan, wax hulaahiyaada sheekhu ma lahan. Aclaa maa waqaa lilimaami Annasaa'i alaxaadiis arubaaciyaat, axaadiista rubaaciyaadka ah ayaa sheekha ugu sarreeya, xadiis rubaaci oo yacni afar sheekh uu ka tirsanayo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisan Assunan Asuqraa ama Sunanu Nasaa'i la yidhaaho wuxuu ka wariyey oo uu ku leeyahay shuyuukh aad u fara badan oo kuwa haddaanu soo tusaalaynay oo ugu xadiiska badan ay ka mid yihiin. Shuyuukhda sheekha raximah llahu tacaala toos uu uga qaaday cilmiga kitaabkiisan Sunanu Nasaa'i waa 334 sheekh. Culimmada qaarna waxay yidhaahaan waa 335 sheekh. Hal sheekha la isku khilaafsan yahay, 334 sheekh ama 335 sheekh waa shuyuukhda toos uu u leeyahay akhbaranaa fulaan, akhbaranaa fulaan uu toos u leeyahay waa 334 ama 335 sheekh wayo shuyuukhda uu kitaabka noogu sheegi doono Sunanu Nasaa'i. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kutubta kale lixda ah ee loo yaqaano alusuulu sita ama ummahaatu sita loo yaqaano shuyuukhna wuu la wadaagay. Waxaa kaloo jira shuyuukh isagu uu la khaas yahay oo iyagu aysan waxba ka warin. Shuyuukh waxaa kaloo jira culimmada lixda kitaab ee usuusha loo yaqaano alifay, shuyuukh ay shirko ku yihiinna way jiraan dhammaantood. Sagaal sheekh ayay shirko ku yihiin oo dhammaantood u wada sheekha. Culimmada yacni qoray kutubtan usuululxadiis ama alummahaatu sita loo yaqaan waa sheekhan la yidhaha Maxamed ibnu Bashaar. Lixdoodaba sheekhu u yahay, lixda sheekhoo ummahaatu sita qoray sheekhu u wada yahay. Sheekhan la yidhaha Maxamed ibnu Bashaar Bundaar, sheekha labaadna waa Maxamed ibnu Lmuhanna Alcanasi Albasri, sheekha saddexaad waa sheekhan la yidhaha Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani, Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani. Sheekha afraadna waa Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari, Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari waa sheekha saddexaad ee culimmada dhammaantood yacni ummahaatu sita culimmada alifay ay u wada xereysteen oo sheekhay u wada yihiin. Sheekha shanaad isaguna waxaa weeye waa Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj oo lixdoodaba sheekh u ah, Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj. Sheekha lixaad waa Camru bnu Cali ibnu Baxri Albasriy, Camru bnu Cali ibnu Baxri Albasri. Sheekha toddobaad waa Moxamed ibnu Macmar Albaxraani, Moxamed ibnu Macmar Albaxraani. Sheekha sideedaad waa Nasru bnu Cali Aljahdami.
Nasru bnu Cali Aljahdami. Sheekha sagaalaad waa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi. Sagaalkaas sheekh, lixda sheekh oo ummahaatu sita qoray shirkay ku wada yihiin. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kitaabkiisana 334 ilaa 335 sheekh ayuu sheekhu wax uga wariyey. Wuxuu kaluu ummahaatu sita shuyuukhda iska leh wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala kala khaas yahay ilaa 96 sheekh oo iyagu aysan waxba ka warin oo isaga u khaasaa jira. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala 96 sheekh. Inta markaa ummahaatu sitaha kale ee shuyuukhda ummahaatu sita qoray uu shirko kula noqday ama qayb ka mida uu shirko kula noqday oo isagu uusan la infiraadin ama uusan la gooni noqon waa 239 sheekh. Lama gooni noqon, 239 sheekh isagu lama khaas aha, ama Ibnu Maajaha shirko kula ah, ama Tirmidiya shirko kula ah, ama Abi Daawuuda shirko kula ah, ama Bukhaariya shirko kula ah oo meel ka soo gelaya, ama Imaamu Muslima meel ka soo gelaya. Laakiin 96 sheekhoo sheekhu wuxuu iska leeyahay culummada kale aysan shirko kula ahayn oo isagu Nasaa'iga raximah llahu tacaala isagu uu la khaas noqday. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kitaabkiisan shuyuukhda ducafada ah ee axaadiistooda la daciifiyo aaday ugu yar yihiin. Maxaa yeelay manhajka qaybta aanu uga hadli doonno manhajka sheekha raximah llahu tacaala iyo qaabka sheekhu uu kitaabka u qoray ayay noogu iman doontahay. Waxaa weeye shuyuukhda ducafada ama matruukiinta la yidhaaho oo axaadiistoodu la daciifiyo sheekha kitaabkiisa aaday ugu yar yihiin. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Daara Qudni kitaabkan Sunanu Nasaa'i wuxuu isaguba ku magacaabi jiray Saxiixu Nasaa'i, sidii Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim oo kale. Lidaalika culimmada dacfiga lagu sheegay waa 82 sheekh. 82 sheekha ka jira wax la duray oo la daciifiyey kitaabkan Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala shuyuukhdiisa. 82-daa sheekh waxaa ka mid a Moxamed ibnu Zubayr Alxandali, sheekha la yidhaah Moxamed ibnu Zubayr Alxandali Albasri. Waxaa ka mid ah sheekha la yidhaha Cabdulmelik ibnu Naafic Alkuufi, Cabdulmelik ibnu Naafic Alkuufi ayaa ka mid ah. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala suuraddiisa iyo suluukiyaadkiisa sheekha raximah llahu tacaala Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: wa kaana shaykhan mahiiban maliixa alwajhi daahira dami xasana shayba. Sheekhu raximah llahu tacaala Ilaahay wuxuu siiyey qurux iyo jamaal, xisan wa macnan, xagga xisiga iyo macno ahaanba qurux iyo jamaal uu ahaayo sheekh mahiib oo laga heybeysto ayuu ahaan jiray Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Wa kaana nadira alwajhi maca kibari sinni, isagoo sheekhu 90 sano ku dhowaaday ayaa wejigiisu iska iftiimay oo hilaaca iyo nuurku uu ka baxayey isagoo sheekhu waayeel ah Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Walidaalika Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey sifaadka iyo tilmaamaha sheekha Alimaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: kaana fii gaayati alxusni wajhuhu kaannahu qindiil. Sheekha quruxda meesha ugu dambaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, wejigiisa waxaad u malaynaysay inuu nuur uu ka baxayo Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Sheekha raximah llahu tacaala xagga cibaadada culimmadu markay ka hadlayaan wuxuu ahaa kaana yasuumu sawma Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii oo kale ayuu soomi jiray, oo Nebiyullaahi Daawuud soomkiisu wuxuu ahaa kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afursanaan jiray ilaa uu ka geeriyoodo. Sheekha raximah llahu tacaala cibaadadiisu sidaasay ahayd. Maca daalika isagoo sheekhu cibaadada sidaa ugu dadaalaya kama khaali noqon jirin ghaaliban can arbaci zawjaat, afar xaasna waa lahaan jiray oo maba yacni noloshiisa inta badanba sheekh raximah llahu tacaala haweeney hadday kala tagaan xataa mid afaraaduu sheekhu mar walbaba uu ku buuxin jiray booskeedoo afar zawjo kama khaali noqon jirin sheekha raximah llahu tacaala. Sheekhuna raximah llahu tacaala dabeecadiisa waxay ahayd Alimaamu Nasaa'i Cunto la cuno wuxuu ugu jeclaa dooradu ugu jeclaa, baalkan diiqa la yidhaaho ayuu sheekhu jeclaayo aad uu u cuni jiray Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Labiska sheekha raximah llahu tacaala, sida hore baan u sheegnay, dharka cagaarka ah u badnaan jiray oo inta badan uu labisan jiray. Wuxuuna sheekha dhihi jiray markii la weydiiyo dharkan cagaarkaa uu labisanayo, wuxuu yidhi: indhaha waxyaalaha araggooda lagu ilaaliyo waxaa ka mida doogga in la fiirsado, meelaha doogga ah oo dhirtu ay ku badan tahay in la fiirsado, waxyaalaha indhaha araggooda xoojiyey ka midtuu dhihi jiray. Aniguna wuxuu yidhi damaashaad iyo dhir iyo meelaha inaan aado wakhti uma hayo, marka dhirta booskeedii waxaan ka dhiganah uu yidhi dharkaa cagaarka ah oon fiirsanayo oo labiskayga aan u badinayo, si indhaha markaas doogga fiirsigiisii beddelkiisii dharkan cagaarka ay ii galaan dhirta fiirsigiisii. Saasuu dhihi jiray markii sheekha xikmada la weydiiyo uu dharka cagaarka ah mar walbaba uu labisanayo. Sheekha raximah llahu tacaala waxaa kaloo akhlaaqdiisa ka mid ahayd ee cibaadaadkiisa, kaana yukthiru min aljihaadi waalxaji, jihaadkuu aad u badin jiray. Casrigii sheekha raximah llahu tacaala jihaadka aad u noolaa, maadaama jihaadku uu aad u noolaa, jihaadkuu sheekhu uu badin jiray, xajkana sanad walbaba wuu aadi jiray Alimaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala, marka laga hadlayo caqiidadiisa iyo sida sheekha raximah llahu tacaala caqiidadiisa iyo madhabkiisu siday ahaan jireen, Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala akhar ahlilcilmi waxay ku tageen madhabkiisu inuu Shaafici ahaa. Akhar ahlilcilmi waxay ku tageen madhabkiisu inuu ahaa Shaafici. Waxaa ka mid ahaa dadka sidaa sheegay inuu Shaafici ahaa sheekhii la dhihi jiray Ibnulathiir. Kitaabkiisan Muqadamada Jaamicu Lusuul wuxuu ku yidhi: kaana Nasaa'iyu shaaficiyan. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala Shaafici ayuu ahaa. Waxaa ka mid a dadka sidaa u nisbeeyey Taajuddiin Asubki, kitaabkiisa Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa. Kitaabkiisan Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa, Taajuddiin Asubki wuxuu ku yidhi: wa kaana shaaficiyan. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala Shaafici ayuu ahaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale u nisbeeyey Ibnu Qaadi Shuhba, sheekhan la yidhaaho Ibnu Qaadi Shuhba, isaguna wuxuu yidhi: wa kaana shaaficiyan. Imam Nasaa'i raximah llahu tacaala shaaficiyuu ahaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale u nisbeeyey madhabka Shaafici Cabduraxiim Alisnawi fii kitaabihi Dabaqaat Shaaficiya. Kitaabkan uu uga taariikheeyey culimmadii shaaficiyada, wuxuu isaguna ku yidhi Cabdiraxiim Alisnawi: wa kaana anasaa'iyu yatacabadu bilmadhab ashaafici.